Waa tahay, deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxa uu galabnimadii maanta ka dhacay ilaa caawana ka socday dab ka qarxay kaalin shidaal, khasaarena geystay. Waxaa khadka toos ugu jira Dalmar Diiriye oo halkaasi isagu goobjoog ka ahaa. Dalmar, soo dhawow, waxaa nooga warantaa khasaaraha ka dhashay dabkii ka kacay galabta ilaa caawa ka kacayay ee magaalada Bacaadweyn.
Horta Cabdiraxmaan Xudayf Khayr, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Magacaygu waa Dalmar Daahir Diiriye, kasoo hadlaya deegaanka Bacadweyn, ahaana goobjooga galabta ah. Goor cabaara 5-tii galabnimo ayaa wax ka dhacay deegaanka. Dad baa ka dhashay kaalin shidaal. Dadkii adigu hadduu dhashana muddo wax badan ayuu socday dabkaasu, ilaa hal saac 5-tii galabnimo goobay ilaa hal saac 6-da gaaray dabkaasu. Shacweynaha reer Bacadweyn baan waxay ku dumiyeen dabkaas gacmahooda oo awood kale ay adeegsadeen lama jirin, mana haysan deegaanka dabadiisna ma lahayn. Markaas gobolkana kama uu soo gaarin, laakiin wuu jira caawa goor dambe ayuu dabada soo gaaray magaalada. Horta Cabdiraxmaan, lama tirin karo khasaarahaas caawa ah. Kaalinta shidaalka horta waxaa yaalay shidaal aada u fara badan oo fuustooyin markaas uu dhigtay ganacsada iska lahaa. Haan weyna waxaa taalay cajab buu lahaa, haan weyna store taalay gudaha ayaan kala fiirtay. Cajabkaas aduu kaalinta saacadda qaybta saacadda waa la daadiya gudan. Khasaare badan ayaa gubtay. Dadka shidaalkan daminayay oo kaga qaadanayay isticmaalayeen gacmahooda jabeelo iyo kaas waxyaala skeele waxbay ku daynayeen. Kadib qaybtada iyaga daminaya waxaa dhacay shidaalka in haanta weyneed inay si fiican u eleeshay. Dadki qayb waxaa jiray jiingada qaadaya oo kor saaran dhalinyaro shaqaale ah. Qaybtoodna waxay dejinayeen, waxay dhiminayeen dadkii. Shidaalku waxaa dhacay markii kaalinta shidaalku haantii weyneed gubatay, dad badan ayaa aada gubtay. Marka dhaawac badan ilaa shan qofna waxaa loo qaaday hadeer oo magaalada deegaanka hadeer isbitaalka magaalada weyn laga qaaday shan qof, ilaa toddoba qofna hadda lagu dabiibayaa. Sida aan hadda isbitaalka aan kusoo arkay toddoba gaariyeen, shantaa qofna Gaalkacyo ayaa loo qaaday hadeertaan oo xaaladoodu labaa daran, weliba si khaas oo daran.
Waa tahay, dadka deegaanku maadaama deegaanka Bacaadweyn uu deegaan aada u ballaaran yahay, wax dabdamisana uusan deegaankaasi lahayn, maxaa la gudboon dadka deegaanka? Maxaase maamulka deegaanku ay haatan uga qorshaysan?
Horta Cabdiraxmaan, Soomaalida waxaa gudada qadarkeed bay leedahay. Waxaan filaynay maahayn wada rabbi ku yimaadeen waxa hadda dhacay noqdeen, laakiinse shacabweynaha reer Bacadweyne dunida daafeedka jooga waxay la tahay dee tusaale way u haystaan, waxayna la tahay way tashan doonaanoo waa ka fiirsanayaan. Shalay waxay gateen ambulance ayagu leeyihiin shacabweynaha reer Bacadweyne, maantana dee waxay la tahay business wax lama ahan reer Bacadweyne. Reer Bacadweyne bulshada isku xiran weeye, laakiin qadartan ma ay fileen, qadar rabbi bay ahayd. Insha Allah waxaan rajaynayaa shacabweynaha reer Bacadweyne isku tashan doonaan, halkaasna dowladda iskula imaan doonaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay.